Golaha Guurtida iyo Wakiilada Somaliland ayaa tacsiye u diray Allaha u naxariista Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaani oo ku geeriyooday dalkaasi Indiya. Sida warkan oo kusoo diray wariyahayaga Faysal Kacaan.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, guurtida iyo wakiilada, ayaa waxay si wada jira ugu direen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Yalle oo ku geeriyooday dalka Hindiya, waxaana ka tacsiyadeeyeen qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuumka iyo weliba qaranka Somaliland, waxaana ka sheekeeyeen taariikhda dheeraa marxuum xildhibaan Yalle oo lahaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa geeriyooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, sabir iyo iimaan qoyskii iyo qaranka Somaliland ha ka siiyo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Geeriduna waa xaqoon, qof waliba saacaddiisii ayuu dhimanayaa, waa uuna kala dambaynayaa, meeshaasaa loo wada socdaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii janno siiyo, innagana sabir iyo iimaan.
Inuu dhaafo eheladii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaanka siiyo. Nin weyn buu ahaa, muddo golaha ku jiray, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, dad iskuwad badan, sabir badan. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in dadkiisii iyo eheladiisiina sabir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaan tacsiyadaynaynaa qoyskii, xaaskii Maryan Jaamac, caruurtii. Waxaanu tacsiyadaynaynaa ehelkoo dhan. Nin weyn buu ahaa oo aada u wanaagsan oo ummaddu ay jeceshahay. Carabkaa bini aadamka ee dadkaa jecelna Ilaahay ha u qaado, Ilaahayna naxariista janna ha geeyo. Qaranka guud iyo Somaliland iyo dadkoo dhan iyo wixii yaqaanaybana waan ka tacsiyadaynaynaa.
Aniga saaka waxaa laga soo sheegay, muxuu ahaa, goor 8dii subaxnimo ah. Xali maan maqal warka geeridaas runtii Cabdiraxmaan Talyanleh. Waxaan doonayaa ka tacsideynayaa ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland guud ahaanba in Ilaahay samir iyo ka siiyo. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdiraxmaan nin wanaagsan buu ahaa, inkastoo dadku markay dhintaan la ammaano. Nin wanaagsan buu ahaa runtii, nin afgaaban buu ahaa, nin macaan oo aan dadka aanay isdiidin buu ahaa. Muxuu ahaa, Allah ha u naxariisto, Ilahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Naf kastoo nool way dhimanaysaa, geerina way ku xukuman tahay. Halkan waxaan tacsi uga darayaa Cabdiraxmaan Talyanle oo ku geeriyooday dalka Hindiya oo laynoo soo sheegay geeridiisii. Waxaan leeyahay ummadda islaamka oo dhan baan horta tacsi uga daraya marka hore, Ilahay samir iimaan inaga siiyo dhammaantiinba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Saacaddiisii buu baxay, nin kastana saacaddiisu ayuu ka tegayaa, waddanka ka tegaya. Markii Ilaahay uu soo aado ayay saacaddiisu ka dhammaanaysaa. Gaar ahaan waxaan tacsi uga darayaa labada gole qaran ee baarlamaanka, guudsida iyo wakiilada oo uu naga baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay iyo samir iimaan ha naga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, waana xaajo nin kastaba u taalla oo nool. Saacaddiisna wuu baxay Cabdiraxmaan, shalaytana wuu tartamayey, maantana wuu dhintay. Waxaa weeye gurigiisa hoygaa buu gelay. Waxaan leeyahay Ilahay qabriga ha waasiciyo baan leeyahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa janna firdowsa calaa. Waxaa weeye nin walba saacaddiisuu dhimanaya, nina saacaddiisa dhaafi maayo. Saacaddiisa intaa ku ekayd dee Ilaahii lahaana waa oofsay. Cid kale oo maanta loo leeyahay dee waxaa weeye Ilahay baa u soo kacay. Qofka Ilahay markuu soo kacaan dee mana dhaqaaqayo, lama oranayo muxuu u dhintay iyo sokiyaalkan taagnaa midna ma jirtaay. Waxaan leeyahay Ilahay samir iimaan dhammaantiin baa inaga siiyo. Qaranka Somaliland samir iimaan Allah ka siiyo, dhammaantiinna samir iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto marxuumkaas dhintay ee laynoo soo sheegay. Marxuum ku sifoobay sifo wacan buu ahaa. Weliba dadku xabaalahii qof markuu dhintay ammaanan, isagoo nool baa ninkan ammaantan uu lahaayo. Nin wuxuu ahaa macaan oo qabow oo dadku isku wada mid u yihiin oo dadka wada qancinaya. Waxaa weeye oo sifihiisu sifo cajiiba buu lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay godka au nuur.
Faysal Yusuf Kacaan, wararka Royal TV, Hargeysa.